Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Daarasalaam, Axmed Xuseen Cabdilaahi, oo warbaahinta qaranka ugu warramayey deegaanka Baliga Cas ee degmada Daarasalaam, ayaa ka warramay waxyaabaha u qabsoomay degmadooda, geesta kalena ka warbixiyey xilligan iyo doorashada isku sidkan ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhisayo, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garbar taagan yahay waxqabadkii muuqday ee ka muuqday deegaamadaasi. Telefishinka qaranka ayaa wax ka weydiiyey waxyaabaha deegaan ahaan ay qabteen iyo waxyaabaha u dhimaan. Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, degmada Daarasalaam ee magaalada Hargeysa.
Deegaanku waa deegaan horta ballaadhan, waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan. Waxyaaba badan oon ka qabannay. Iminka xanaanadaasoo kale annagaa dhisnay, oo anigu waxaan ahaa markii ugu horraysay guddidii deegaanka ama dhalintii ugu firfircoonayd ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku abaabulnay saddex nin baanu haynoo warniyow rug yaroo meesha aynu dadka amniga aynu samayniyo ayaanu xanaano kala doorana baan nidhay. Xanaanadii bay noqotay niyow. Saddexdeedii nin 60kii midha sibidhaha ugu horreeyey annagaa keennay. Waxaan ku urdey soltarkana adugu ka qayb qaatay, dawaduna imika way taallaa. Markaa cabashadu dee ma dhammaato. Maanta ololaha iyago sidee oon ka duwnay dee awalkii hore degmada keliya laysaga iman jiray. Su-aashu waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Maanta waxaynu mari doonnaa qaybtaasi bariga oo afar sanduuqa iyo qaybtan galbeedka oo afar sanduuqa iyo degmadii xuduntii iyadan laba sanduuqa. Xaggaa qayb baan u dirnay oo guddidii kaambeynka iyo maamulkii degmadu ka mid yahay, guddoomiye degmada Daarusalaam uu ka mid yahay. Halkanna waxaa soo maray guddoomiye kaambeynka iyo aniga xoogay degmada ah. Kolley dhammaan waxaan u dadaalaynaa un sidii aan dadka kaambeynka aan u gaadhsiinayn. Marka iminka waana xilli iska yar dambaysa, kolley imika waana iska wakhtiqado, dadkuna wayna tuban yihiin wakhtigan war awgeed. Waxaynu marna horta afartii goobood ee ugu horreeyey, waxaa inoo hadhay labadaynu soo marnay, saddex kale inoo hadhay. Cabashadaas way jirtaa biyola'aantiyo. Deegaankan waa deegaankii la odhan jiray warka xoolaha, oo haddii riig laga taago waxaa lisleeyahay beeray noqon doontaa. Deegaanku wuu ka kaca riigga inta badan, laakiin maanta waaqaca jira markay arkeen dee, waayo dhaanka bartaa ka dareeraa ilaa 40 kilomitir buu ka soo dhaamin jiray berigii hore. Laakiin maanta dee waxaa la arkay cid kastoo beeb yar furanaysa, maadaama jaamacaddii Barwaaqana ay tahay meesha, dee in la tixgeliyo dowladda hoos u eegto. Waanu ku dadaalay, hoosna waa loo eegay. Riigga ugu horreeyana kolley iminka laga taagi doona, maadaama ay wasaaraddii ay yeelatay, wakaaladii biyo ay yeelatay Hargeysu ay riig yeelatay. Waayo runtii niyo maarayuuna waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo waa dadaalku sameeyey. Waad arkaysaan, Somalilandba ku majeeratay. Waxaan kuhi qalabka meeshaa yaalla iyo siduu horumariyey waa Ilaahay xamdigiide. Maantana wuxuu inoo keenaba riiggii qodayey oo ilaa 600 mitir qodaya, waana noo diyaar iminka. Deegaamaduna kolley biyo la'aantaasi way iska soo afguyi doontaa.